Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ciidamada kumaandooska Soomaaliya oo kaabiga ku haya degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin fariisin weyn.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo sheegay in hub iyo xoolo nool ay Al-Shabaab kaga soo furteen howlgal ay ka sameeyeen gobolka Baay.
Golaha wasiirada Jubbaland oo maanta Kismaayo ku yeeshay shir deg deg ah oo aan caadi ahayn.
Xukuumadda Somalilandna waxay amartay in xabsiga la dhigo dadka qaadka ku cuna goobaha laisugu yimaado.
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal beeleed ka dhacay duleedka Kismaayo iyo dad qaba dhaawacyo oo la gaarsiiyey cisbitaalka magaaladaas.
Dowladda Soomaaliya oo diyaarad magaalada Dhuusamareeb kaga soo qaaday ciidamo cusub oo nabad sugida.
Haweeney maseer dartiis iskugu dishay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Eelada nin ciidamada nabad sugidda ay dileen sannado ka hor oo madaxda dowladda ka dalbaday inay helaan diyadii marxuumka.
Mareykanka oo jaraya balaayiin doolar oo uu siin jiray dowladda Afghanistan.
Iyo marwada madaxweynaha Maraykanka oo looga shakiyey inay qaaday xanuunka corona.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Talaado 24-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2020. Axmed Siciid Axmed ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan inay ku dhow yihiin degmada Sablaale oo gobolkaasi Shabeellada Hoose ka tirsan, halkaas oo xarun weyn Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socday war soo saaraheena Axmed Saciid Axmed.
Ciidamada kuwa Jaansablaale ayaa ah kuwii toddobaadkii hore gacanta ku dhigay deegaanka Jannaale ee isla gobolka Shabeellada Hoose oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen fadhiisin milatari oo weyn oo muhiim u ahaa. Taliyaha ciidamada dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirir oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ciidamada ay wadeen waayadanba howlgallo looga saarayo dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, ururka Al-Shabaab. Taliya Cabdixamiid waxa uu sheegay in Shabaab badan ay ku dileen howlgalladii ugu dambeeyey, hub iyo gaadiidna ay gacanta ku dhigeen, waxaana uu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ciidamada ku gacan siiyaan, isaga oo sheegay inay haatan ku wajahan yihiin magaalada Sablaale oo fadhiisin weyn u ah ururka Al-Shabaab.
Howlgallada Shabeellada Hoose ka socda dee waa la socotaa in nimankii Al-Shabaab ahaa ee dadka dhiigooda iska banaysto tuugada ahaa inay ciidamada xoogga dalku ay ayaamahan ku howlanaayeen siday uga sifayn lahaayeen Shabeellada Hoose. Ilaahay mahadiis weeye, ay rag badan oo muhiimana ay kaga laayeen oo Al-Shabaab ah. Haddii Alla awoodala idmana ay haddana sii baacsanayaan farxadyadooda, rag badan oo kale oo maxaabiisana laga hayo, hub iyo qalab badanna laga gacanta looga dhigay, meydkoodana la kala guri laayahay.
Waa gartay. Marka maanta waxaa igu maqaalaha in ciidanku ay ku wajahan yihiin aaggii Sablaale iyo dhinacaas howlgallo ciidamadu ay dhinacaasi ku qaadayaan. Marka warkaasi maxaa ka jira?
Waa sax weeye, waa sii socdaan ciidanku meel kastoo ay galaan, farxadkoodana waa looga dabagelayaa in allaale iyo inta ay ku sugan yihiin ma ciidanku waa gaaraya haddii Alla awoodda laydmo. Ciidamada ayaa intaasoo dhan gacanta ku haya soonaha udhexeeya, ciidamaduna horey bay usii soconayaan haddii Alla awoodda laydmo ilaa ay gaaraan meesha ugu dambaysa ee Al-Shabaab ku sugan yahay, kana sifeeyaan dalka gudihiisa oo dhan haddii Alla awoodda laydmo. Insha Allah waana soconayaan howlgalladu, ciidamaduna waxay diyaar u yihiin inay meel kasta oo ay arkaan ay ku baacsadaan kuna soo qaqabtaan firxadka Shabaabka oo meelaha yaacaya, maadaama ay jabeen oo ay haddeer aysan tabar badan ay lahayn oo sii cararayaan. Marka ilaa iyo inta laga soo afjarayo ciidanku waa cayrsanaya, meel walbana waa u gelayna haddii Allah awoodda laydmo.
Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa maalmahan dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadeen gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegteen in sidoo kale gobollada dalka oo dhan laga bilaabayo howlgallo Shabaab looga saarayo.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in hub iyo xoolo nool Al-Shabaab kaga furteen howlgal ka dhacay gobolka Baay. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, Kaas oo ka dhacay nawaaxiga deegaanada Buur Eyle iyo Qansax Dheere oo ka wada tirsan gobolka Baay. Ciidamada hubanta ah ayaa la sheegay inay weerareen saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayeen inay ka soo qaadaan weerar la sheegay in Al-Shabaab uu damacooda u ahaa inay ka geystaan gobolada Baay iyo Bakool. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay ka war heleen xogta weeraradaas, islamarkaana inta aan la fulin ay fashiliyeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheeciyey in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayeen in weeraradaas ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah.
Shabaab waxaa lagula diriiray goobo badan sida meesha la yidhahdo Buur Eyle, waxaa oo ay dad shacab ah ay ku dhibaataynayaan zakaawaad been ah oo baad ah intay dad ka soo ururiyeen meesha ay dad kaga soo ururiyeen laga hortagay, iyagana waa laga eriyey, shacabkii xoolahaas iska lahaana waa loo celiyey. Waxaa kale lagula diriiray meesha la yidhaahdo Walag, Shabaab jabba lagu gaarsiiyey, hubna waa laga soo furtay. Shabaab waxaa lagula dagaalamaya Habaal Barbaar, saas oo kale hubna waa laga soo furtay, waana lagu jebiyey. Meesha la yidhaahdo Awdiinle iyo meesha la yidhahdo Awdiinle iyo waxay udhexaysaa Qansaxa Dheere, saas oo kale waa lagula diriiray, hubna waa laga soo furtay. Shabaab jab badan baa loo geystay, haddana muxuu aha kama istaagin, howlgalladana weli way socdaan, waana daba taagnaanaynaa ilaa laga sifeeyo nabaddiidka meel kasta uu joogo. Waayo shacabku wuxuu fahmay inaan wax khayra u sidin Shabaab. Sidaa daraaddeed nin kasta oo Soomaaliya oo fahmay Shabaab diyaar wuxuu u yahay in uu ka qayb qaato tirtiridda Al-Shabaab.
Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa ku guudiyey in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana maalmihii u dambeeyey ay ciidamada xoogga dalka ay wadeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ka socday gobolka Shabeellada Hoose.
Iminkana Kismaayo. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa ay ku yeesheen shir deg deg ah oo aan caadi ahayn. Shirkan waxaa looga hadlayay sida laga yeelayo xanuunka coronavirus layidhaahdo oo adduunka walwal badan geliyey. Golaha wasiirada Jubbaland waxay isku raaceen in la xiro masaajidda, goobaha waxbarashada iyo meelaha kale la isugu yimaado. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo nooga soo diray.
Kadib kulan deg deg oo ay yeesheen golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu soo saaray wareegto ah in goobaha bulshada ay ku kulanto iyo sidoo kale masaajida waaweyn ee deegaanada Jubbaland si ku meel gaara loo xirayo si looga hortago xanuunka saamaynta badan u geystay dunida ee COVID-19 ama coronaviruska. Golaha wasiirada ee Jubbaland ayaa kulankan waxa ay si weyna uga doodeen sida laga yeeli lahaa xuduudada deegaanada Jubbaland, gaar ahaan xuduudda ay Kenya la wadaagto. Waxaana sidoo kale warmurtiyeedkan lagu sheegay in si kumeel gaar ahi shaqaale caafimaad loo dhigayo garoomada Dhobley iyo sidoo kale garoonka Kismaayo, iyo halka dekeda Kismaayona la dhigi doono shaqaale caafimaad, kuwaasi oo la soconaya dadka ka soo degaya ama soo gelaya gudaha deegaanada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo warbaahinta kadib la hadlay warmurtiyeed ayaa sheegay in Jubbaland ay diyaarisay goobo dadka qaba xanuunka coronaviruska lagu karantiilo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in warmurtiyeedka Jubbaland ay soo saartay xilligan ay qayb uusan ka ahayn gobolka Gedo, oo uu sheegay guud ahaanba in gacanta Jubbaland xilligan uu gobolkaasi ku jiran. Balse wasiirka ayaa waxa uu fariin u diray saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo gacanta ku haya in ay markaa ka taxadaraan caafimaadka bulshada ku dhaqan halkaasi.
Howlaha inta aad tabaysaan oo kale marka waxaa weeye wasaarad walba waxaan guddigu uu isla gartay inay wasaarad walba shaqadeedii ay qabsato. Wasaaradda environmentiga inay environmentigii gacanta geliso, wasaaradda arrimaha gudaha inay dhammaan arrimihii bulshada iyo nadaafaddii magaalada ay gacanta geliso, wasaaradda caafimaadku meelay u barya tagtay iyo meelay tagtaba inay raadiso, wasaaraddii waxbarashadu inay ardadii iyo muxuu ahaa goobihii waxbarashada ay wacyi geliso, wasaaraddii yacni wasaarad walba shaqadeeda. War murtiyeedka waxaa laga tagayaa gobolka Gedo xarumihiisa. Haddii garoomadii diyaaradaha annagu ma haysano, dowladdii federaalkaa qabsatay, Waxay la tahay iyagaa u tabinaya, laakiin annagu waxaanu ka hadalnay waxa weeye intaanu maamulay. Waxaanse hawada u marinaynaa ninkii mas-uula oo xilkasa oo halkaa joogaba inay waajib ka saaran tahay inuu ummaddaas siday ugu gargaari lahaa inuu gaarsiiyo fariinta dawladdu ay ka soo saartay cudurkan dilaaga ah ee maanta caalamkii oo dhan qabsaday, ee maahan si kale in looga tego.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Dhinaca kalena faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal beeleed ka dhacay duleedka Kismaayo, iyadoo dad qaba dhaawacyo la gaarsiiyey cisbitaalka magaaladaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay ku dhowaad 4 qof, halka tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen kadib dagaal beeleed ka dhacay galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo saaka waa berigii hore ka dhacay deegaanka Inguumi ayaa wax uu ku sii fiday deegaano kale oo dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Goobjoogyaasha ayaa waxay sheegeen in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, haatan uu istaagay dagaalka. Sidoo kale goobjoogyaasha ayaa waxay sheegeen in labada dhinac ay isku hub aruursanayaan, islamarkaana ay kala dalbadeen gurmad. Odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac ayaa bilooyinkii u dambeeyey waxay waawaan ka dhex wadeen labadan beelood ee ku dagaalamaya galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona waawaantaasi odayaasha ay ku guulaysan waayeen. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxuu ka warbixiyey sida ay tahay xaaladda deegaanada maanta uu dagaalka ka dhacay iyo khasaaraha ka dhashay dagaalka.
Duleedka Kismaayo dagaal ayaa xalay ka dhacay. Niman oo maarata reer baadiye oo meel joogaa lasoo weeraray, ma garat. Beeraha isdagaalayn waa beero walaalo dad wada dhashay oo abti aysane waaye. Dagaalka wuxuu ka dhacay meel la dhahaa Ingumi. Meesha oo hadda saaka uu dagaal ka dhacayna waxaa la dhahaa Jiroolo. Qoladii xalay ninka laga diliyaa soo duushay, qoladii kale kusoo duushay, ma garat.
Waa gartay.
Marka meesha khasaare baanaa ka dhacay, hub waaweyn aan isku qaraacay, sabani adduun aan isku qaraacay. Haddana waa kala joogsaday dagaalkii. Meydkii hadda eraboorka Kismaayo baalahayn, Kismaayo la keenay, Kismaayo lagu duugaayo meydkii. Dhaawaca dhimashada laba nin waa iyo naag. Deegaanada weli waa lasku aruursanaya, qolo walba waxay dirsatay maarata, waxaa u baxay ciidamo gurmad, gurmad waa lasku aruursanaya. Maya, wax ka hadli weli ma jirto, weli wax ka hadli ma laha. Maalin horena wadada wiilo yar masaakiin lagu dilay oo safar baabuur wato. Nimankii hadda dartoodii haddana dagaalkii waa soo noqday. Odayaalka waxa waa ka qaban waayeen. Masaajid haddana isku fadhiisto, masaajid kitaab waa isku dhaariyay, mar dambe qoladan ay isdagaaleen. Qoladii kale ka soo baxday, haddana laba wiil oo gaari wadato wadada ku dilan oo safare. Marka nimankii dilkooda dartoodii xalay nimankan kalena loo dilay.
Isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa waxaa la gaarsiiyey meydad iyo dhaawacyo fara badan, kuwaasi oo waxyeelay ka soo gaartay dagaal wakhti badan ka socday deegaana dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ciidamo uu geeyey guriga ama uu dulgeeyey guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraal xildhibaanku uu ku qoray barta uu baraha bulshada ka isticmaalay ee Facebooka ayuu ku yidhi: ciidamada madaxweyne Farmaajo habeenadan dulgeynayay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa dhiilo colaadeed oo aan laga fiirsan cawaaqib xumada ka dhalan karta, mas-uuliyaddadana waxaa qaadanaya madaxweyne Farmaajo. Sidaas ayuu ku qoray xildhibaanku qoraalkiisa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn la xidhiirta in ciidamo ay degeen meel u dhow guriga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed Muqdisho uu ka degan yahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay amartay in xabsiga la dhigo dadka qaadka ku cuna goobaha la isugu yimaado. Ilyaas Cabdi Cali ayaana inoo soo diray warkan.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo xubin ka ah guddidii ka hortagga iyo karantiimeynta xanuunka coronavirus oo maanta la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in majlisyada lagu qayilo iyo sidoo kale goobaha la isugu yimaadee basaska iyo tagaasida laga raaco ay u samayn doonaan wixii beritoole ka dambeeya askar xidhxidha suuqana ku soo dayn doonaan si loo yareeyo khatarta ama faafidda cudurka coronavirus ee dunida kusii faafaya. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo halkaasi isna ka hadlay waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aanay Somaliland lagu arag qof qaba cudurka coronavirus, balse dad looga shakisan yahay lagu karantimeeyey xarunta loogu talagalay in dadkaasi lagu daweeyo ee ku taala duleedka bari ee magaalada Hargeysa.
Tallaabooyinka ay xukuumadda Somaliland ku qaadayso in xanuunkan coronavirus lagu yareeyo ayaa isa sii taraya maalmihii u dambeeyey, kadib markii diyaaradaha iyo duulimaadyada loo oggolaaday inay ka soo degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Diyaaradaha imanaya ayaa waxaa ka mid ah diyaaradda Ethiopian Airline oo 16 qof oo ay shalay waday lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo lagu karantimeeyey garoonka. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta diyaarada magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxay kaga soo qaaday ciidamo nabad sugida oo cusub. Warkaas iyo war kaloo ku saabsan haweeney maseer dartiis isugu dishay magaalada Gurceel waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Gabar dhallinyaro ah ayaa isku dishay degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kadib markii sida la sheegay cabtay sun. Dadka ku sugan degmada Guriceel ayaa inoo sheegay in gabadha oo ka mid ahayd dadka deegaanka ayaa isku soo xirtay qol ku yaala guri ayaa ku sugnayd, balse markii dambe ay cabtay sun iyadoona ugu dambeyn u geeriyootay. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in gabadha ay ahayd qof xaasla ah oo la qabay, balse ninkii saygeeda ahaa uu la guursaday gabar kale, sidaasina ayaa ku hinaastay. Arrintan ayaa qayb waxay ka tahay dhacdooyinka argagaxa leh ee ka dhaca Soomaaliya. Dhanka kale, laba diyaaradood ayaa maanta waxaa magaalada Dhuusamareeb ayaa ka qaadeen ciidamo cusub, kuwaasi oo dhowaana tababara looga furi doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tirada ciidamada ayaa waxay gaarayaan ilaa 100 askari, waxaana loo tababari doonaa inay ka mid noqdaan nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxay isugu jiraan ciidamo cusub oo dhowaana la qoray iyo kuwii hore oo ka tirsana maamulka Galmudug, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Galmudug. Tababarka marka ay soo dhammaystaan ayaa ciidamada waxaa dib loogu soo celin doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ehelada nin ciidamada nabad sugidda ay dileen sanado ka hor ayaa madaxda dowladda waxa ay ka dalbadeen in ay helaan diyadii marxuumka. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Cabdikariin Yuusuf Nuur oo ah dhibane ayaa ka cabanaya cadaalad darro ay kula kaceen nabad sugidda Soomaaliya. Waxa uuna maalmihii dambe boorar cabashaa la marayay waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdikariin waxa uu sheegay in walaalkii Aadan Yuusuf Nuur ay askar nabad sugidda ka tirsan ay dileen sanadkii 2015, islamar ahaantaana ay hay-adaha garsoorka u xugmeen in magdhow laga siiyo dilka walaalkiisa, balse uusan weli helin. Ugu dambayn waxa uu codsi u diray madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan cadaaladda.
Walaalkay waxaa dilay hay-adda nabad sugiddaa dishay. Wuxuu dhaawacmay 18-kii bishii shanaad 2015-kii, wuxuuna dhintay 24-kii bishii shanaad 2015-kii. CID way sawirtay. Hadday sawirtay, warqaday i siisay, warqad isbitaalka waxaan ka soo qaatay Isbitaal Madiina, Maxamed Yuusuf aa isoo siiyey. Warqaddii nabad sugidda aan ka qaatayna waatana ay qiraalka ay ku bixiyeen inuu wiilkaasi ku dhintay gacantoodii, ay qirteen inay bixinayaan duugtii iyo diid inay bixinayaan. Waata warqaddii. Waqtigaasina waxaa joogay macnaha Cabdulaahi Gaafo Maxamuud. Cabdulaahi Gaafo wuxuu yidhi: "Niyahow, doorashadii lagu dooranayo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhow, waxaad yeeshaa isug, diidaadu waa lagu siin doonaa, xaqaad leedahay, wiilka xaqiisa waa la bixinayaa." Waayahay baan idhi. Hay-addii seenyadeedii aanu haysta waxaan u tegey ninkii meesha lagu soo bedelay, markaas lagu bedelay.
Sidoo kale Xirsi Iimaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in madaxda dalka ay dhegaysato cabashada Cabdikariin oo ah dhibane Soomaaliyeed.
Maxkamadihii baa uu tegey, xugunadiisii wataa iyo raad dheeruu maray, dhowr sanuu maray meesha. Wixii xugunahay waa soo dhammaadeen. Waxay ila tahay marka arrinta muwaadinkan Soomaaliga ah oo dhiban oo xaquuqdiisii ay ku maqan tahay hay-ad dawli ah oo hay-adda nabad sugidda ah oo hay-adihii kale oo garsoorka dawliga ahay ay xukumeen, dee ninkaanu inuu xaquuqdiisii helay ayaa loo baahan yahay. Dowladdana waxaa laga rabaa inay ninkan arrintiisii muwaadinka xaquuqdiisii ka maqan tahay inay xalliso. Wax ka badan baa laga sugayaa inay xalliyaan madaxdii dalka iyagaa ah.
Codkaas wuxuu dambeeyey warbixintii uu inoo diyaariyey waryaheena Cabdisataar Xaaji Cali. Halkaa warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye.
Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday in ay jari doonto $1 bilyan oo ka mid ah lacagta dowladda Mareykanka ku caawin jirtay xukuumadda waddanka Afghanistan.
Xogayaha arrimaha dibadda waddanka Mareykanka Mike Pompeo ayaa yiri waxa ay dowladda Mareykanka jari doontaa lacag badan oo aan ku caawin jirnay xukuumadda Afghanistan kadib markii uu madaxweyne Ashraf Ghani uu ku fashilmay in uu soo dhiso dowlad wadaag ah, sidoo kalena caqabad ku noqday dadaalada nabadeed ee uu Mareykanku horboodayo, kuwaas oo lagu dhexdhexaadinayo khilaafkii ka dhashay doorashadii ugu dambeysay ee 6 bilood ka hor dalkaasi ka dhacday, laakiin natiijadeeda lagu dhawaaqay bishii Febraayo ee aan kasoo gudubnay. Pompeo oo sii hadlayay waxaa kale uu sheegay in Washington ay qorsheynayso in ay jarto $1 bilyan oo kale, lacagtaas oo lagu waday in sanadka 2021 caawinaad ahaan loo siiyo dowladda Afghanistan, waxaana muuqanaya madmadow u dhexeeya xukuumadaha Kaabul iyo Washington.
Ugu dambeyntiina, haweeneyda u dhaxday madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee Melania Trump layidhaahdo ayaa waxaa looga shakiyey inay qaaday caabuqa dunida dhibaatada badan ku haya ee corona. Melania ayaa lagu arkay wax u eg astaamaha lagu yaqaano fayraskani corona. War ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykankana waxaa lagu sheegay in afada madaxweynuhu baaritaan lagu sameeyey laga waayay fayraskan, sida uu ku waramayo telefishinka CNN ee Mareykanka ku yaala. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan inay suurtagal tahay in la karantiilo, maadaama cudurkani uu muddo uusan qofka ka soo muuqan. Waxaa sidoo kale jiray in madaxweyne Trump horey looga baaray caabuqan oo isagana laga waayay. Hase ahaatee, Aqalka Cad ee Mareykanka waxaa ka jirta cabsi laga qabo in cudurkani uu gaaro, kaasoo ay macquul tahay inay qaadaan madax sare oo Mareykanka u dhashay.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.